Guddoomiyaha ururka Midowda Afrika dhowaan loo doortay ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ee xildhibaanada taageerayaasha u ahi ay tahniyadeynayeen ee ilaa madaxweynuhu tahniyadeynayey wasiirkii hore arrimaha dibadda Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha ururka Midowda Afrika ayaa warqad rasmiya u qoray oo ka turjumaysa ururka Midowda Afrika ee dowladaha wakhtigan la rajaynayey in ay Somaliland aqoonsato oo ugu horreeyo Maraykanku. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo u soo dhowaada subaxnimo wanaagsan. Halkani waa idaacaddeenii subaxnimo Ubaxle Media 24 idinkana imanaysa istuudiyaheennii magaalada Birmingham. Maalintu waa Isniin 14-ka bisha afraad sannadka 2025. Soo dhowaada daawadayaal. Mawduuceenna subaxnimo ee Ubaxle Media 24 idinkana imanaya xarunteennii Birmingham waxaan idinku soo qaadayaa daawadayaal cadaawaddii muddada badan si wada jira looga shaqaynayey ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu burburinayay iyo sidoo kale ka hortagga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wakhtigan xaadirkaasi rasmiya loo gudagalay. Guddoomiyaha ururka Midowda Afrika dhowaan loo doortay ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ee xildhibaanada taageerayaasha u ahi ay tahniyadeynayeen ee ilaa madaxweynuhu tahniyadeynayey wasiirkii hore arrimaha dibadda Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha ururka Midowda Afrika ayaa warqad rasmiya u qoray oo ka turjumaysa ururka Midowda Afrika ee dowladaha wakhtigan la rajaynayey in ay Somaliland aqoonsato oo ugu horreeyo Maraykanku. Maxamed Cali Yuusuf oo sidaad og tihiin maalintii guddoomiyenimada uu helay dhowr cisho kadib magaalada Muqdisho ka degay, islamarkaana halkaa mar kale lagu soo abaabulay waddo kasta oo lagaga hortegayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa booskan waxa ay si wada jira Jabuuti iyo Muqdisho iyo dowladaha Somaliland locolka ahi ay wadajir ugu raadinayeen in Jabuuti ay ka howlgasho ka hortagga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ogeyn Jabuuti oo marka koowaad cadowgeenna ah, guddoomiyaha ururka Midowda Afrika oo aynu ogeyn ujeedka booskan isaga iyo Soomaaliyaba xoogga u saaraysay inuu yahay boos la rabo in lagu carqaladeeyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa haddana waxa tahniyadeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ninkii uu sidaa u tahniyadeeyey waxa uu qoray warqad uu kaga turjumayo afka ururka Midowda Afrika oo uu guddoomiyaha ka yahay wakhtigan, isagoo uu qoray dowladaha xilligan inay Somaliland aqoonsadaan aynu dhaka filaynay oo Maraykanku ugu horreeyo. Waxaa warqadda lagu qoray in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladaha waaweyne hadal hayaan uu horseedi karo burbur waddamo badan oo Afrika ah ayaa lagu sheegay. Sidaa darteed dowladaha caalamku haddii aanay rabin buu yidhi inay Afrika waslad waslad u burburto, waa inay joojisaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, arrimahan oo dhan iyo imaanshaha Xamse iyo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Maraykan joogay aanu beryahan lahayn shaqo badan buu hayaa, intaba inay wax isu suran yihiin oo Somaliland wasiirkaana la yidhi inta howlahani socdaan si waraabo utaag ah ama yacni mashquulin shacab ah Maraykanka tag oo marba meel sawir ku soo gal, inay wax isku xidhan oo shacabka reer Somaliland lagu maran habaaminaya tahay ayaannu xaqiiqada gunteeda soo xadhnay daawadayaal. Ummadda reer Somaliland wixii ay ku tacabtay, wixii ay wakhtiga badan ka soo shaqaynaysay, maanta waxay u taagan tahay in halkii ugu dambaysay iyagoo daawanaya lagu burburiyo. Waxayse leeyihiin rajo ah iyagu ku badbaadsan karaan, taasoo ah inay ka hor tagaan xukuumaddan maanta tooska ula safatay cid kasta oo cadaawad ku haysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadday tahay kuwa maanta lagu soo dhoweeye ee lagu boqrayo gobol ka mida ama degmo ka mida Jamhuuriyadda Somalilan, dawlad ka dhisaya, ciidamo ka dhisaya, qar halkii shacabka Somalilan lagaga soo duuli lahaa maxaa la yidhahdaa ciidamo ku dejinaya, haddana xukuumadda ay daawanayso. Wada shaqayn rasmi ah ayaa ka dhexaysay arrimahan oo dhan daawadaya. Warqadda maanta uu shalay qoray guddoomiyaha ururka Midowda Afrika ee dowladihii aynu aqoonsiga ka sugayna oo dhan loo qorayna waa warqad la isla og yahay Cirro oo tahniidaynaya inuu wax ka og yahay. Waa ninkii uu tahniidaynayey, waa ninkii aanu nahay war waa cadowga Somalilan, maxaa hor yaacaysaan? Waa ninkii isaga iyo kuwa maxaa la yidhaha xildhibaanada Waddani u adeega ay tahniyadda degdegaa kula cararayeen. Waa ninkaynu ogeyn bosishankan waxa uu u raadinayay inay tahay inuu Somalilan lugta ku qabto. Ayaa halkaa markay soo istaagtay yidhi waa aragtaan Somalilan wax la yidhahdaa ma jirto, dadkii reer Somalilan waa kuwa maarata ra'iisul wasaare halkaa jooga, waa kaa wax laysla ogol yahay ma jirto. Sheeko laysla sugayey oo cad bay walaalayaal ahayd. Innagana waa aragtaan taliyihii ciidan waxa reer Somalilan ka degi laha waxa weeye taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo xaalad lagu jiro maanta aynu aragno in dalkiiba gebigiisaba bar la qabsanayo, uuna xaruntii ciidanka qaranka joogin, oo aanu ciidankii abaabulaynin, oo aanu ka hadlaynin, oo aanu maxaa la far ku fiiqaynin, oo la mashquuliyey, yacni totally waa la mashquuliyey, waana wax laysla ogyahay. Taliye Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug runtii dadka ugu horreeyey ku tahniyadeeyan ka mid ahaa, waanu ku hanweynayn aqoonta aad ciidanka u leedahay, sida aad maxaa la yidhaha ugu soo dhex jirtay, sida aanu islahayn nin dhallinyaro ah oo maxaa la yidhahdaa kuwa koonfur jooga challenge garayn kara oo aqoonteedii iyo awooddeedii labaa la magacaabay aanu islahayna niyaddan aanu ugu dhisannay, iyo sida ay noogu soo baxday inaad ahayd qof meel layskaga gudbayey dabadeetana danihii la rabay qaranka in danihii laga fushanayo laga fushado. Aad baanu uga xunnahay, aad iyo aad baanu kuugu hanweynayn, aad iyo aad baanu kuu jeclayn, aad iyo aad baanu u soo dhoweynay magacaabidaada. Laakiin waxaa noo soo baxday in ujeedku uu ahaa in adiga inta halkaa lagugu magacawdo dabadeetana lagugu mashquuliyo inamadaa ku garab istaagi lahaa, ciidanka kaagala shaqayn lahaa, qarannimada kula ilaalin lahaa, ciidanka walaalahooda la dagaalgelayey, in lagugu mashquuliyey aanad ilaa iyo maanta wixii dalka ugu adkaa oo ah difaaca qaran adiga iyo ciidankaaga qaranku midna aydan juuq ka odhanin walaal. Waa arrin runtii adigana niyaddii shacabka kuu hayey iyo runtii hankii shacabka kuu hayey dishay oo lagugu shaambadeeyey. Inta kale ee cadaawadda Somalilan u haysa waanu ogeyn oo madaxweynuhu ka mid yahay, madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay, inta aqoon darrada lagu kaxaystay ee meelaha maxaa la bari idinla yaacyaacaysa iyadoo aan siyaasad Somalilan iyo waxa la kala faa'iidaya iyo ay ugu dhan tahay hebel waxa loo magacaabay maxaa la meel heblaaya loo magacaabay ay ugu dhan tahay, iyagu laba yaabi mayno oo wax meel la isla marayo iyo adduun maxaa la kala macaashiyo midna ma oga. Waxay ugu dhan tahay wasiir baa lagaa dhiga. Laakiin taliye Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo tallaabo kastoo qaado kusoo dhex jiray baad ahayd, nin aanu islahayn maanta galgadoloolo kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somalilan laga awdi karayo ayuu ka warhayaa baad ahayd. Waanu ka xunnahay in sidaa adigana maanta lagugu shaambadeeyo nin qarankiisii dayacay. Reer Somalilan waxaan leenahay meel aad wax ka daba qabataysaan waa joogtaan, wax allaale wax idinka qarsoonna ma jiro. Waana ogtihiin in allaale iyo intii Waddani dooratay ayaa maanta ugu ciil iyo cadho badan oo naga horraysa. Annagu waannu arkaynay dalka in la lumiyey baannu arkaynay, dalka in la jahwareeriyey baannu arkaynay, dalka in la iibiyey baannu arkaynay, Somalilan in lasoo laalaabayaannu arkaynay, in afartaa bilood lagu mashquulay maxaa la oo intaasoo ujeeddo oo kale oo Somalilan hore loogu wado la qaadi lahaa. War aqoonsigii Etoobiya inoo haysaa laga hortegey, war kii Maraykan baa laynala baryaya, war maxaa la yidhahdaa oo laynoo cid waliba inooga horrayso la yidhi joojiya. Wasiirka arrimaha dibaddana waxaa loo diray inuu ayaamaha ina mashquuliyo oo layna yidhahdo wuxuu ku maqanyay, wax allaale wuxuu ku maqanyay ma jiro, makhaayadahu wareegaalaysanaya. Reer Somalilan oo Somalilan si fiican baa loo soo laalaabay. Xalka aa leedihiin waa idinkoo maanta kaca oo horta yar iyo weyn u diyaargarooba qarannimada inaad difaacdaan. Waxaannu leenahay walaalaha reer Waddani, war walaalayaal, qarankoo saa loo hurgufayo maanaan daawaneen oo annagu aanu cidaanu taageersannahay ee qarankan ama xisbigii Kulmiya oo gacanta ku hay. War wixii Laascaanood ka dhacayay baanu lahayn, war waxa iyo waxa waa ku khaldantihin, war ina ciidankaas nimankaa ciidanka wata soo daysaan baa ku khaldantihin baanu ku lahayn.
War wixii qaranka dhaawacaya inaad idinna daawataan, qofka ka hadlana aad ka daba yuustaan, waxaad raalli ka tihiin in qarankii Jamhuuriyadda Somaliland halkan lagu soo laalaabo. Ujeeddadaa lahaydeen ee u wada xiiqsanaydeen ee dadka u gubayseen ee buuraha u korayseen ee ciidanka qaranka u dhabarka uga jebinayseen ee ilaa iyo maanta ugu faanaysaan, maxaa la yidhaahdaa, yacni Xamse halka yimi iyo Xamse muxuu taraya aad qofkii ka hadlaba ku odhanaysaan. Waxaad raalli ka tihiin waxa socda aan ahayn. Shaambaddu way idin raacday. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland waa la soo laalaabay. Ninkii shalay Cabdiraxmaan Cirro taaniyadeynaya baa maanta qoraallada qoraya oo leh Somaliland aqoonsi dhigeedii. Waa kaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood tegey, waa kaa maxaa la yidhahdaa Soomaaliya way israacaysaa, ka joojiya. Ujeeddada loo tahniyadeynayey, loogu farxayey, loogala shaqaynayey xataa inuu waxaanu qabnaa in lagala shaqaynayay xataa inuu guddoomiye noqdo oo Cirriya xukuumaddiis kala shaqaynaysay, ama af ha ku taageeraan ama adin ha ku taageeraan ama lacag ha ku taageeraan ama maxaa la yidhaahdaa siyaabo hoose dowladaha markaa codka bixinaya ha ugu sheegaan inay raalli ka yihiin in isaga la doorto si Somaliland uu soo aftaro. Lugooyo kasta oo Somaliland gaadhay maanta Waddani baa gaadhsiiyey. 10kaasina ugu dambeeyeyna Waddani baa dhibaato kasta inoo soo jiidayey. Maantana halkaasuu ina dhiga. Xaaladduna waa caddahay. Ama daawada ama maxaa la yidhahdaa filin ha laydiin daaro ama war dalkii waa tegey, war dalkii reer Somalilandoo waa tegey. Waxaannu idin leenahay dabaqabateeya shacabka reer Somalilandoo golayaasha ku kaca. War xaggaana dhigteen dhaha, war maxaa hadli lahayn dhaha, war taliyii ciidanka qaranka la xisaabtama, war ciidankii qaranka oo idinmee dhaha, war ummaddii hubka sidatay ee dalka difaaci lahayd maxaa ugu wareegaalaysanaysaan dhaha. War bal wax isweydiiya, wax isweydiiya. Inaad markaad waxba isweydiin weydeen baa dushiina qarankii lagu xaraasheeyay. Wax isweydiiya walaalayaal. Idaacaddeenna subaxnimo warka aan idinku haya rasmiga waxa weeye Maxamed Cali Yuusuf oo shalayta uu Cabdiraxmaan Cirro tahniyadeynayey, sidaa halkaa ku aragtaan, oo madaxtooyadeenna Jamhuuriyadda Somaliland ka tahniyadeynayey, ayaa isagoo magacii guddoomiyaha ururka Midowda Afrika isticmaalaya waxa uu warqad u qoray dowlad alla dowladdii aynu ka sugaynay rajo inay qarankeenna ictiraafto, isagoo u qoray sheegayna in Xamse joogo, maxaa la yidhaahdaa, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu Somaliland joogo, hadduu doono uu Burco iyo maxaa la Ceerigaabo iyo Hargeysaba tegi karo. Dalkii israacay joojiya. Dowladdeenni kama hadal, juuq kama odhan, maxaa la yidhaahdaa, oon cambaaraynaa oo meel la soo fadhiya madaxweyne aynu dooranay. Aad doorateen maanaan dooranne, nalagu cadaabi maayo maanta oo reer Somalilandna nagu eersan maysaanoo 9000 oo jeer baa nalagu yidhi war soo raaca, war isbeddelka maxaanu soo raacna? Ma isbeddel aanu aragno halkuu noo wadaanu raacna? Ma nin xukuumadda iyo wadaaddo iyo dad la isticmaalayo aanu ognahay cidda u shaqaynayaan baanu raacna? Ilaahay weynaa waaxidkeen naga badbaadiyey anoo Burco goobjooga oo ragga saa xabad xabad loogu qaadanaya aan Ilaahay iga badbaadiyey, aan wallaahi baanu kuwa u raacay. War waan arkaa, war halka idinku wadaan baan arkaa. Wallahi intaan kala talin jiraa saacad saacadii la soo hadasha. Waxaan leeyahay walaalayaal, qarankii waa aragtaane, u taliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.